Waa mar kale iyo wararkeenii u dambeeyey asxaabe ciyaaraha aan iga hayno guud ahaanba kuwa la ciyaaray iyo weliba kala iibsiga suuqa ciyaartoyda. Aan ku horeyne, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa caawa mar labaad kuftay, waxaana 1-0 kaga badisay kooxda Nottingham Forest. Ciyaartoyda kooxda Arsenal ayaa waxaa ka muuqday niyadjabkii ka soo gaadhay markii ay koobka horyaalka ay gacanta u geliyeen toddobaadkii hore kooxda Man City. Natiijada xumadan caawa soo gaadhay kooxda Arsenal ayaa waxay ka saaciday kooxda Man City in ay horyaalkii saddexaad oo xidhiidh ah ay caawa ku guuleystaan. Waxaanu tababare Pep Guardiola uu ku taamay muddo badan in uu qaado horyaalka Ingiriiska saddex jeer oo isku xigta, caawa ayayna taasi u suurto gashay. Ciyaartoyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Frenkie de Jong ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa Barcelona iyo sidoo kale xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha kooxda Laporta, wuxuuna yidhi: "Waan isku fiicannahay Laporta, xiriir xun nagama dhexeeyo isaga, waanan eegi doonaa waxa dhaca xagaaga, balse xiriirkayagu waa uu fiican yahay." Sidoo kale ciyaartoygu wuxuu ka hadlay imaantiga Messi ay kooxda Barcelona ay doonayso, isagoo yidhi: "Waa ciyaartoy heer sare ah, balse wax fikrada kama haysto inuu soo noqonayo iyeenka." Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa maanta soo dhammaatay rajadeedii Champions League kadib markii ay barbaro la gashay kooxda Aston Villa iyadoo ku sugan garoonkeeda Anfield. Rajadii ay ka qabtay top 4 ee Champions League imaanshihiisa ayaa waxay hadda u dhadhacaysaa Khamiisleyda, taasoo la mid ah xitaa haddii ay badiso kulanka u hadhay ee Southampton waxay yeelan doontaa 69 dhibcood oo dhibcaha ay maanta leeyihiin kooxaha Man United iyo Newcastle oo laba ciyaarood baaqi u yihiin, taasoo haddii hal barbaro ay ka helaan labada ciyaarood ee u hadhay u damaanad qaadaysaa u soo bixidda Champions League. Sawirarka Liverpool ayaynu ku jirnay. Ciyaaryahanka weerarka ka ciyaaray reer Brazil xidiga Roberto Firmino ayaa maanta macasalaameeyey kooxdiisa iyo jamaahiirta Liverpool, isagoo ciyaaray kulankiisii u dambeeyey ee garoonka Anfield, kaasoo kooxda la gaadhay guul taariikhiya, sidoo kalena la qaaday koobab badan oo muhiim ah sida Premier League oo muddo 30 sano ah kooxda u oomaneed iyo sidoo kale koobabka muhiimka ah sida koobka dhagaweynaha ee Champions League. Labada kooxood ee Liverpool iyo Brighton ayaa ka heshiiyey xidiga Alex Mac Allister kadib dalab laga gudbiyey bishii Abriil. Wax heshiisii muu dhicin, taasoo tababaraha cusub ee Chelsea farxad gelinaysa maadaama uu xiiseynayo. Ma jiraan wax wararo ka soo baxay Brighton, waxayna sheegayaan inuu jiro qiimo go'aan uu ku baxayo xidiga Alex Mac Allister bisha Juun. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahna difaaca kooxdaasi Wesley Fofana ayaa maanta ka hadlay mustaqbalkiisa, waxaanuu yidhi: "Waxaan seexay qandaraas dheer, waayo waxaan ka mid ahay mashruuca kooxda. Waxaan doonayaa in aan kula guuleysto wax kasta kooxda, waayo waa naadi weyn. Waa hubaal inaan muddo dheer halkan joogi doono. Waxaan diiradda saari doonaa sidii aan wax walba ugula guuleysan lahaa kooxda Chelsea." Ugu dambeyntii, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Wolves Ruben Neves ayaa rajeynaya inuu u dhaqaaqi doono kooxda Barcelona si uu ugu saxeexo heshiis waqti dheer ah, waxaana xusid mudan in aanu xiiseynayn ciyaaryahankani tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa wararkeenii u dambeeyey ee ciyaaraha asxaabay. Nooli kulantay.